هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli kitaabkeenii Bukhaariga mukhtasarkiisaan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambeysay jawaabi su-aalihii rasuulka la weydiinayay xajka, asagana uu markaa jawaabayay. Nin baa u yimid oo yidhi, ma ogeyna, waa dhuun dhabay intaan xoola intaan dhagxaanta tuuranin ka hor. Hadda tuura buu dhahay nebiga, wax dembina korkaaga ma aha. Lama su'aalin rasuulka shay la hormariyey ama la dibdhigay ilaa qaala ifcal walaa xaraja, samay buu dhahaya, dembi korkaaga ma ahee. Baabun, wuxuu baab u yahay man ajaaba, qofkii ku jawaaba. Baabun, wuxuu baab u yahay man ajaaba, qofkii ku jawaaba alfutya, su-aasha la weydiiyey, biishaarati ara'si, madaxa ishaarisa, walyaddi, iyo gacanta. Su-aal baa lagu weydiiyey, maya waa jawaabtaadii, madaxaad luxluxday sidii qof maya dhahayoo kale. Su-aal baa lagu weydiiyey, jawaabtaadu waa haa, madaxaad saa tiri sidii qof haa dhahayoo kale. Taana inay bannaan tahay buu xadiid ayuu baab u yahay. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi buu yidhi, yuqbadu alcilmu, cilmigaa la qaadan doonaa, cilmiga waa la qibdoonayaa, waa la weynayaa. Wayadharu, waxaa daahiraya oo bannaanka imaanaya, soo muuqanaya, aljahlu, jahliga, iyo walfitanu, fitanta. Waa maantaoo kale jahliga iyo fitnadu bannaankay imaan doontaa. Yakfuru, waxaa badan doona buu yidhi nebiga, alharju, harjigaa badanaya, harjigana waa badanayaa. Qiila, waxaa loo yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii ilaahayow, wama alharju, harjigu waa maxay? Harjiga la sheegaya waa maxay? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi, haakada, waa tii ishaarada. Qaaladan tii hadalka ma ahee, waa tii ishaarada. Biyadi, gacantiisa ayuu ku tilmaamay nebiga. Fa xarafahaa, wuu gediyey, wuu taxriifiyey. Gacantiisa intuu saa u soo qaatuu sidii midi oo kale ka dhigay, markaasuu qoortiisa sidii qof wax gowracayoo kale saasuu markaa ku yiri. Muxuu la jeedaa? Kaannahu yuriidu alqatl, dil sidii qof doonayoo kale, dilka waaye buu yiri. Laakiin muxuu ku jawaabay? Ishuu ku jawaabay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayrata can annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga, yuqbadu alcilmu, cilmiga waa la qaadan doonaa, waa la qibdoonayaa oo waa la qaadanayaa, waa la rafacayaa. Wayadharu, waxaa soo daahirahaya, aljahlu, jahliga. Jahligana waa soo daahirayaa oo wuu soo badanaya macnaha, iyo waltanu, fitanta. Yakfuru, waxaa badanaya buu dhahay nebiga, alharju, harjigaa badanaya. Qiila, waxaa loo yiri, rasuula Allaahi, rasuulkii ilaahayo, wama alharju, harjiga aad sheegaysa waa maxay? Faqaala, wuxuu yidhi, haakadaa, saan waaye, waa ishaaro, biyadihi, gacantiisuu ku ishaarayoo faxarafahaa, waa gediyey, midi inta lasoo qaatay oo kale oo qofka qoortiisa uu ku ishaaray inuu ku gooyo oo kale, saasuu nebiga mid gacantiisii yeelay. Faxarafahaa kaannahu yuriidu alqatl, sida qof dil doonayo kale. Gacanta intuu geeskaas geeyey yuu soo socodsiiyey, dhuuntuu soo marsiiyey, saasoo dhaha sidii qof wax qalaya ama dhuuntiisa gowracayoo kale, ishaaruu ku jawaabay. Asmaa ba Abi Bakrin radia allahu canhu waxay tiri, ataytu, waxaan u imid Caaishata radia allahu canha, waa walaasheed Asma binti Abi Bakar Caaishata binti Abi Bakr, wahiya Caaishoo tusallii tukanaysa. Yaa imaanaya? Asma. Waxay u soo gashay Caaishoo salaad u taagan. Qaalad waxay tidhi: ataytu waxaan u imid Caaishata, Caaisho walaashay ah, radia allaahu canha, wahiya tusallii ayadoo tukanaysa. Faqultu waxaan idhi bay tidhi: maa sha'nu nnaas, dadka xaaladoodu maxay tahay, dadka maxaa ku dhacay? Caaisha maxay u taagan tahay mataqaaniin? Waa salaadii kusuufka, qoraxdaa mabaatay, qoraxdii baa madoobaatay, dadkii waa tukanayaan, qaar waa walbahaarayaan, qaar ilaahay bay tuugayaan. Sidaa darteed baa timid meeshay ku maqnaydba. Caaishay u soo gashay oo tukanaysa, ayadoo salaad ku jirtay la hadashay. Faqultu waxaan idhi bay tiri: maa sha'nu nnaas, dadka maxaa ku dhacay, dadka xaaladoodu maxaa waaye? Fa ashaarat ila asamaa, cirkay farta iigu fiiqday. Su-aal baa la weydiiyey, way jawaabtay. Maxay ku jawaabtay? Ishaaro. Way bannaan tahay marka. Fa ashaarat ila asamaa'i, samadii bay ii ishaartay, farta ku fiiqday. Fa idaa waaba annaasu dadkii oo qiyaamun taagan, waaba tukanayeen dadkii oo salaaddii kusuufka la tukanayaa. Farad ila asamaa, fa idaa waaba annaasu dadkii oo qiyaamun taagan. Faqaalad waxay tidhi, Asma waaye, subxaana Allah. Asmaa dhahaysa subxaana Allah, ilaahay baa nasahan. Qultu waxaan idhi: aayatun, aayad miyaa? Su-aal bay ku celisay. Meesha waxaa laga qaatay baa la yidhi qofka tukanaya waa lala hadli karaa, su-aal waa la weydiin karaa. Hadduu jawaabo, ishaarana uu ku jawaabo, uusan hadlin, salaadiis waa wadanayaa. Salaaddii baad gashay, weelkii yaraa ee sokorta la waayey, adoo tukanaya weelkii sokorta aaway, markaasaasaan tiri, waa wacday qofkii, fartaas ku fiiqday. Marka jikadii dhankeeda farta ugu fiiqday, qofkii wuu baxay, sokortii soo qaatay, wuu intifaac, adna salaadaadii baa wadataa. Dhib maa ku jira? Dhib male, ha hadlin un. Ma u jeedaa Caaisha maxaa la yidhi? Qultu aayatun, mucjiza miyaa, aayad miyaa, macnaha calaamad miyaa? Fa ashaarat bira'sihaa, madaxeedii ku ishaartay iyadana, ay nacam, ha haa ma aysan dhihine, madaxay ruxday, madaxay saan tiri, macnaha korna way u qaaday, hoosna way usoo dhigtay. Maxay ula jeedaa? Haa. Fa ashaarat bira'sihaa ay nacam. Faqumtu anna waan istaagay bay tiri Asma. Faqumtu waan istaagay, xataa tajallaanii, ilaa uu iga kor noqday, uu i daboolay alghashyu, mir daboolkii, ilaa aan ka soco oo ka mir daboolin ayaan taagnaa bay tiri Asma salaadii kusuufka. Faqumtu waan istaagay, xataa intii tajallaanii ay iga kor noqotay, uu i daboolay alghashyu, mir daboolkii, ilaa khashigii iyo suuxdintii ay iga kor noqotay. Fa jacaltu waxaan guda galay asubu inaan ku shubaayo calaa ra'si madaxayga almaa'a biyo. Allahu akbar. Ilaa aan madaxayga biyo ku shubo ayaan suuxsanaa oo mir daboolnaa. Faxamid allaha, ilaahay buu mahdiyey, waa rasuul annabiyu, nabiga sala allah aleyh wasalam. Salaaddii buu ka baxay. Markuu salaadii dhammeeyey buu ilaahay ku mahdiyey. Wa ahnaa wuu ammaanay calayhi alla dushiisa. Huma kabacdi qaala wuxuu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro, lam akun aanan ahayn uriituhu mid lay tusiyey, wax ii dhinnaa oo aan lay tusin macnaha ma jiro, ilaa ra'aytuhu waan arko, waa laygu tusiyey fii maqaami haada, maqaamkan hadda aan taaganahay. Intaan salaada ku jiray mimbarka ee mixraabka aan ku jiray ayaa lay tusiyey, waxaan horey lay tusinin. Xataa aljannatu waannaaru, xataa jannadii iyo naartii waa lay tusiyey buu dhahay rasuulka sal alla aleyh wasalam. Allahu akbar. Jannadii iyo naartii baa loo soo cardiyey, hortiisa lasoo dhigay. Ma awoodda ilaahay ay kari karin inta janno lasoo qaada nabiga hortiisa inta lasoo dhigo? Wuu kari karaa Allah. Ilaahay ma awoodi kara miyaa naartoo dhan inta lasoo qaado in Nabi Maxamed hortiisa lasoo dhigo? Balaa, waa awoodi karaa. Awoodda bani aadamka maanta waxay keentay TV-ga markaan fiirinayno wax toos ah oo waddan kale oo kaa fog ka dhacaya inaad hortaada ka daawato, soo maaha? Waa bini aadamka awooddiisaa keentay. Fa kayf ilahay awooddiisa subxaana wa tacaala? Xaggay ku jirtaa awoodda Ilaahay? Xaggiisa gaarsiisan tahay? Rasuulku muxuu yidhi: xataa aljannatu wannaaru, jannadii iyo naartii xataa horteeda lasoo dhigay. Fa uuxiya, waxaa la ii waxyooday, ilaya xaggeyga, annakum adinku tuftanuuna, in laydinku fidnayn doono, fii qubuurikum, qubuurtiina, qabriga laydinku imtixaamaya, qubuuraha laydinku fidnayn doonaa, mithla aw qariiban, waa shaku raawi, mame baa la yidhi mise aw qariiban baa la yidhi, wax la mid ah ama wax u dhow min fitnati almasiixi dajaal, fitnadii masiixi dajaal oo kale, fitnada masiixu dajaal wax u dhiganta mathalkeeda ama ayadoo kale ayaa idinku imtixaamaya qabriyaalka. Yuqaalu, waxaa loo oranayaa: maa cilmuka, cilmigaagu muxuu ka gaarsiisan yahay, bi hada arajuli, ninkan? Qof kastoo qabriga la geeyo waxaa leeyahay: ninkan ma taqaanaa? Waa Nebi Moxamed. Fa uuxiya ilay, yuqaalu lahu, yuqaalu, waxaa loo leeyahay: maa cilmuka, cilmigaagu muxuu ka gaarsiisan yahay, bi hada arajuli, ninkan? Fa ama almu'minu, qofka mu'minka ah, aw ilmuuqinu, ama midka yaqiinsan, labadaa mid un waa shaku raawi. Waxaa shakiga wadataa Faadima oo Asma xadiidka ka warinaysa, taasaa shakisay. Faadima oo taabiciyad ah oo Asma xadiidka ka warisaa waxay kala shakisay in mu'min la yiri iyo in muuqin la yiri. Fayaquul, wuxuu odhanayaa: huwa Muxamed, asagu waa Muxamed rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay waaye. Jaa'anaa, wuxuu noola yimid, bilbayinaati, aayaad cadcad ah, waalhudaa, iyo hanuun. Faajabnaa, waa ajiibnay, watabacnaa, waana raacnay. Huwa Muxamadun, waa Muxamed. Halaathan, saddex mar buu ku celcelinayaa. Wuu jecel yahay nebiga, magaca nebiguu afkiisa ku celcelinaya, wuu ku macmacaansanayaa. Qofkaad jeceshaa waad sheeg sheegtaa, soo maaha? Hal mar filnaan weysay, hal mar way ku filweysay. Sidaa darteed baa sida waxyaabaha kale aan u jecelnahay ayaa waxaa la rabaa inaan Nebi Maxamed u jeclaano sala Allahu caleyh wasalam. Ma u jeedaa ninkan muuqinka ah ama mu'minka ah? Wuu ku celcelinayaa Muxamed, Muxamed, Muxamed. See lagu ogaanayaa? Jecel buu u qabaa, saasaa keentay. Waxaa la yidhi naagta inay ninkeeda jecel see lagu ogaadaa? Naagtan ninkeeda inay jeceshahay see lagu ogaanayaa baa la yiri. Markaasaa waxaa la dhahay, waxaa lagu ogaanayaa maantoo dhan hadalkiisay haysaa, xataa hadduu maqan yahay. Hadduu maqan yahay, Maxamed hasaynay leedahay, Maxamedaa keenay, Maxamedaa baxay, Maxamedaa yimid, Maxamedaa soo gaday, Maxamedaa soo wacay, Maxamed hadda taleefonka dhigay. Ciyaal markay wacaysana, ninka aabaha Maxamed alaa soo maaha, Cali iyo Caasha iyo Maryan iyo waxaasuu dhalay. Markay wacaysa waxay leedahay baa la yiri: Cali Maxamedow, war Faarax Maxamedow, war Caasha Maxamedow. Bal Caashaha ku filan bay Caasha iska dhahday gabadheeda. Cali ma iska dhahda Cali Maxamedow. Maxaa waye? Marka waxaan ka wadaa, raali ahaada, waxaan ka wadaa ninkan rasuulka sal Alla aleyh wasalam hal mar waa ku filneed, soo maaha? Hal mar way ku filneed, laakiin ma uusan samaynin. Muxuu yidhi? Huwa Muxamedun rasuulullahi jaa'anaa bilbayinaati waalhudaa faajabnaa tabacnaa Muxamadun halaathan, Muxamadun, Muxamadun, Muxamadun. Allahu akbar. Waa rasuulka sal Alla aleyh wasalam, wax la jeclaaduu mudan yahay. Fa yuqaal, waxaa loo odhanayaa: nam, hurud, hurud, seexo, saalixan, hurdo wacan oo wanaagsan oo fiican seexo. Qad calimnaa, waa ku ogeyn, in kunta, inaad tahay, lamuuqinan bihi, mid yaqiinsan. Inaad yaqiinsanayd waa ku ogeene, iska jiifaa la leeyahay. Ee hadday ogaan maxay u weydiiyeen? Ayagaaba sheegaya, waxay dhahayaan: qad calimnaa in kunta lamuuqinan bihi, inaad yaqiinsan tahay waa ku ogeen. Maxay weydiiyeen waayo hadday ogyihiin? Liduhuur, inay muujiyaan, in la muujiyo inuu ninkan imtixaankii ku gudbay.
Iskuulka markuu dhammaado daraasada sanadkii imtixaan baa la qaadaa, soo maaha? Maxaa loo qaadaa? Macalinka inta damiinka waxba aqoon wuu ogyahay, inta wax taqaana wuu ogyahay. Intiina waa baasteen bax, intiina waa dhacdeen. Muxuu dhihi waaye? Waxaa loo dhihi waaye waa la caddaynayaa, duhuur baa la rabaa, qofka xujaa la rabaa in la tusiyo, waalidkana la tusiyo. Yaa soo haray? Wa ama almunaafiqu, munaafiqa, aw ilmurtaabu, ama midka shakiilaha ah, fa yaquul, wuxuu leeyahay: laa adrii, ma ogi. Ninkan mataqaana? Laa adrii, ma ogi, laa adri, ma garanayo. Samictu annaasa, dadkan ka maqlay, yaquuluuna, ayagoo dhahdhahaya, shay-an, wax uun, qultuhu, anna waa iska dhahay. Laa ilaha illa Allah, Muxamed rasuul jiray, waa iska dhihi jiray buu leeyahay. Dadkaaga dhinac ka raac maqli jirta, dadkaaga dhinaca ka raacine, si cilmi ah oo yaqiina dadkaaga u raaca. Haddii wax ay ku sugan yihiin baatil iyiin, ha raacin. Dadkaaga dhinac ka raac buu maqli jiray. Samictu annaas yaquuluuna shay-an, dadkoo wax dhahayaan maqlay, faqultuhu, anna waa dhahay. Baabu alrixlati, safar ayuu baab u yahay in loo safro, fi lmas'alati, mas'alo, annaasilati, soo naasishay, soo degtay, iyo wa tacliimi ahlihi, qofkiinuu ehelkiisa cilmiyeeyo ama wax baro. Rixladu waa safar. Hal mas'alo ama hal su'aal oo aad u baahan tahay, su'aashaasoo naasilad ah oo soo dhacday oo markaa loo taagan yahay, meel culimo joogto oo dhan baan jirinba. Masalaa kugu adkaatay, gaari baad qaatay iyo tareen, markaasaad waxaad tagtay magaalo kale oona shiiq lagaaga sheegay, su'aashii baad soo weydiisay, waa soo noqotay. Maanta taleefon baad soo garaacaysaa, soo maaha? Ama WhatsApp maa la yidhaahdaa iyo emo iyo wixii lamid ah. Sheekh, saasaasaa jirta, horeyaa lagaaga sheega, sariirtaadaad jiiftaa, xabad tufaaxna gacantaad ku haysataa. Ka waran sida Ilaahay noogu nimceeyo, noogu gargaaray, iyo dadka hor dhibka ay ku jireen, sida naloogugu kari la'yahay diintan fudud barta iyo dhibkay uu mari jireen dadkii hore. Waa rixla, waa safar, fi lmas'alati naasila, mas'alo taala markaas oo naasilo soo degtay, iyo wa tacliimi ahlihi, ehelkiisa inuu tacliimiyo qofka. Can Xaarith radia allaahu canhu annahu Cuqbaa tasawaja, wuxuu guursaday, ibnatan, gabar oo liabi Ihaab bin Casiis uu dhalay, gabar uu dhalay liabi Ihaab bin Casiis, gabadhiisa Cuqba guursaday. Fa atathu, waxaa u timid, imra'atun, naag baa u timid. Fa atathu, waxaa u timid, imra'atun, haweenay dheh. Fa qaalad, waxay tidhi: innii anigu ardactu, waan nuujiyey, Cuqbata, Cuqba anaa nuujiyey, wallatii, tiina anaa nuujiyey, tasawaja, uu aroosay, bihaa ayada. Wareer, wiil iyo gabar walaalo ah oo nuugma ku walaalo ah oo is aroosay waaye bay tiri, ama isguursaday. Ka waranhe dhibka meesha yaalla. Toddobuu ka soo baxay, wuu faraxsan yahay, tarka ka carfaya lama dayi karo. Islaantan leer wax soo dejisayba, say u soo socotay gurigale u soo garaacday, waxay tiri: hooyaay, dhegaysta, labadiinaba ana idin nuujiyey. Hormaa yaalla marka. Fa qaalat, waxay tiri naagti: innii anigu ardactu, waan nuujiyey, Cuqbata, Cuqbaan nuujiyey, wallatii, gabadhiina anaa nuujiyey, tasawaja, uu guursaday, bihaa ayada. Fa qaala lahaa, wuxuu ku yidhi Cuqba gabadhii ama islaantiiba: maa aclamu, ma ogi, annaki adiga ardactinii, inaad i nuujisay, walaa akhbartinii, mana ii sheegin buu yidhi. Maa aclamu, maxay ogeysii oo kale, ma ogaan, adna iima sheegin, qorana uma ogeyn. Farakee wuu rartay marka ilaa rasuulillah, rasuulka xaggiisa. Intuu faraskiisii qaatay, gaadiidkiisii, yuu rasuulku ugu tegay bilmadiinati, magaalada Madiina. Xaggee buu joogaa mataqaanaa? Makuu degan yahay, makuu ku aqalgalay. Markaasuu u aaday rasuulka. Fasa'alahu, wuu soo weydiiyo, wuxuu dhahay: rasuulka allow, gabar baan guursaday, islaanaba banaanka waxay nala fadhisa, waa iska soo jartayba, labadiina anaa idin nuujiyey, Cuqbana anaa nuujiyey, gabadhii Casiis u dhalan anaa nuujiyey, la walaal is aroosaa tihiin, ama isla jooga ama kala taga. Maxaan sameeya rasuulka Ilaahayo? Fasa'alahu, waa uu soo weydiiyey rasuulkii Cuqba. Faqaala rasuulullahi, wuxuu yidhi: kayfa, seed ula joogtaa marka, waqad qiila, adoo saa lagu yiri, gabar lagu leeyahay walaashaa waayo, waa naas baad wada nuugteen, see u naagaysanaysaa Cuqbo? Seed utaad sariir ula aadaysaa?
Fafaaraqahaa, wuu furay Cuqbatu, Cuqba wuu furay. Wanakaxad, ayaduna waxay guursatay zawjan, nin hayrahu, keyrkiisa ah. Maxaa shaki keenayaba? Waa lagu kala tegey. Cuqba wuu iska furay gabadhii, ayadana waxay guursatay zawj asaga aan ahayn. Can Cuqbati Alxaarith annahu tazawaja, wuxuu guursaday, tazawaja ibnatan, gabar oo liabi Ihaabin, Abi Ihaab bin Casiiz uu dhalay. Fa atathu imra'atu, naag baa u timid. Faqaalad, waxay tiri: ardactu, waa nuujiyey, Cuqba nuujiyey, wallatii iyo tii tasawaja biha uu guursaday. Faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi Cuqba: maa aclamu, ma ogi, annaki adiga, ama maxay ogeysiiyey, annaki adiga ardactinii nuujisay, walaa akhbartinii, baba ii khabrinoo imaadan sheegin waayo. Farakiba, wuxuu u safray ilaa rasuulilah, rasuulka xaggiisa yuu gaadiid u raacay. Bilmadiinati, magaalada Madiina ayuu markaa ugu tegey. Fasa'ala, wuu soo weydiiyey. Faqaala rasuulullaahi, rasuulkii allana wuxuu yidhi: kayfa, seed ula joogtaa, waqad qiila, adoo saa lagu yidhi? Fafaaraqahaa, wuu iska furay Cuqbatu. Wanakaxad, ayaduna waxay guursatay zawjan, wiil ama nin, hayrahu, hayrkii markaa ah. Baabu attanaa'ubi, baabun attanaa'ub. Baab ma idiin samayn soo maaha? Waa isku xiray wa tacliimi ahli meeshuu ka dhahaya waay. Baab wuxuu attanaa'ubi, kollaytan, fi lcilmi, cilmiga in loo kollaytamo, cilmiga in loo kollaytamo. Tanaa'ub marna adaa aadaya, marna wiilka guriga kula degan baa aadaya, ama ninka xaafadda isla degan tihiin. Cilmiga kollaytamo macnaha haddii hal mar la wada aadi waayo, in marba qof uu aado. Nin iyo xaaskiisa waxaan maqlayay daraad oo xaafadan degan, tafsiirka masaajidka laga akhriyo habeenna asaa yimaada oo gabadha ilmaha celisa, habeenna gabadhuu soo diraa, asaa ilmaha celiya. Qurux badnaa baan idhi. Can Cumar radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ana ani iyo wajaarun daris, dariskaasoo lii ani ii sugnaadoo meel ansaari, reer ansaareed ah, fii Bani Umayata bin Zaydna ah. Wahiya ayadu meeshaa min cawaaliya almadiinati, magaalada Madiina duleedkeeday ku taalaa. Waxay magaalada Madiina way ka baxsan tahay oo xaafad ka koraysa waaye. Wa kunnaa waxaan ahayn ani iyo ninka jaarkayga ah natanaa'abu, kuwa u kollaytama, annuzuula, degitaanka, calaa rasuulillaahi, rasuulka loo dega, sala allahu calayh wasalam. Waa tartami jirnay, habeenna asagaa aadaaya, habeenna anaa aadaaya. Annuzuula calaa rasuuliillah. Yanzilu, wuu degayaa, yowman maalin, wa anzilu yowman maalin, maalinna anaa degaaya. Fa idaa nasaltu, haddii aan dego oo aan waxyiga soo dhegaysto oo asaga uusan tegin, ji'tu waxaan u keenayaa bikhabari dalika alyowm, maalintaa wixii khabaroo jira oo min alwaxyi, waxyi iyo wakayrihi, kayrkii ah. Maalintaa nebiga sheegay wixii waxyi ee soo degay asagaan u sheegayaa. Wa idaa nazala, hadduu asagu degana, facala, wuxuu samaynayaa mithla dalika saas. Hadduu asaga dego, wixii uu soo maqlayoo cilmi ahoo nebiga ku soo degay ayuu ii keenayaa. Fanasala, wuu degay, saaxiibii, saaxiibkaygii baa degay, alansaariyu, reer ansaar ahaa, yowma nawbatihi, maalinta kalkiisa uu ahaa, maalin asaga tookadiisu ay tahay ayuu degay. Wuu soo noqday. Fadaraba, wuu soo garaacay, baabii, albaabkayga, darban, garaacitaan, shadiidan, daran. Xooguu albaabka u soo garaacay markuu yimid. Saas ma ahaan jirin, gow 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 gow, xoog uu soo garaacay, darban, garaacitaan, shadiidan, daran. Faqaala, wuxuu yidhi: afamahu, afamahu, afamahu. Jeedaa Cumar ma joogaa waay? Afama ma yahay meeshan huwa asaga? Cumar ma joogaa? Afamahu ma joogaa waaye asaga? Fafazictu, waan soo argagaxay buu yidhi Cumar. Fakharajtu ilayhi, waan u soo baxay. Faqaala, wuxuu ii yidhi: qad xadathaa, dhacay, amrun, arrin, cadiimun, oo weyn ayaa dhacday maanta. Cumarow, maanta arrin weyn baa dhacday. Maxaa arrinta mataqaaniin? Nebiga naagihiisa wuu furay. Laa ilaaha ila Allah. Rasuulkaa naagihiisii furay, saasuu markaa ii yidhi. Waan soo baxay buu dhahay Cumar. Fadakhaltu calaa Xafsata, Xafsaan u soo galay, idan gabadhiisii waay, rasuulkaana qabaa. Fa idaa hiya tabkii, wayba ooynaysaaba. Fa idaa hiya, waaba ayadoo tabkii ooynaysaa. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi: طallaqakuna rasuuluullaahi sala allahu aleyh wasalam?
Ma rasuulkaa idin furay? Qaal waxay iti laa adri, ma ogi, ma ogi. Uma dakhaltu, waan u soo galay cala anabiy, nabiga sal alla alayh wasalam. Faqultu, waxaan ku idhi wa ana qaa'imun, anigoo taagan, atallaqta nisaa'aka? Rasuulka allow, dumarkaagii maa furtay? Qaala laa, mayuu dhahay nebiga. Faqultu, waxaan idhi allahu akbar, ilaah baa weyn, allahu akbar, ilaah ayaa weyn subxaana wa tacaala. Waa markii rasuulka sal alla alayh wasalam Caaisha iyo Xafse iyo waxoogaa intay ku kackaceen iyo dumarkii uu nebigu ka dhaartay sal alla alayh wasalam. Xilli uu ka dhaartay baa jirtay, hal bil uu ka dhaartayoo wuxuu koray meel kore, hal bil inuusan la hadlayn uu rasuulka kaga dhaartay dumarkii. 29 markay bisheed buu u soo degay. Waaba dhaaratay, maxaa ku soo dejiyey dheheen. Naagaa dhib badiya mogta, waaba dhaarataye maxaa ku keenay? Maxaa dhahay nabiga? Ashahru 29, hor bilaa dhaartay, bishii waa 29. Aad buu u naxariis badnaa nabiga sal alla alayh wasalam. Dumarka sida loola dhaqmuu garan jiray. Bishu waaba 29, maxaa iga rabtiin waay macnaha. Waladiina yuuluuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, fain fa'uu fain allaha gafuur raxiim, wain cazamu talaaqa fain allaha samiicun caliim. Waatii Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa kollaytan in la samayn karo, cilmiga in lagu dadaalo. Laba wiil oo shaqaale ahaa tihiin, dukaan baad wadagan. Xilliga dukaanka la gadayay xilliga casharka isku soo aaday, midna soo dhagaysto, adna joog, kana habeen dambe ha baxo, kana habeen kale ha joogo. Saas marka Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa waa la baranayaa. Markaa kanaa keenaya wixii aad ka maqnayd, adna wixii uu ka maqnaa baad u keenaysaa. Intaa waa qaybta hore. Qaybta dambe xadiidku wuxuu tilmaamayaa ninkani amar cadin baa dhacay, asaa u malaynayey. Waa markay soo degaysa casaa rabbuhu in طallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayran minkuna muslimaatin mu'minaat. Markay wiilkan wuxuu u maleeyey in dumarkiisii uu furay rasuulka sal alla aleyh wasalam, mana uusan furin. Baabu alghadabi, xanaaq baabkiisii waaye, in la caroodoo la xanaaqo, filmawdati, wacdiga dhexdiisa, waaltacliimi, iyo marka dadka cilmiga la barahayo. Idaa ra'aa, hadduu arka macalinka ma imaamka, maa yakrahu, wuxuu karahsanayo, wax xun markuu arko oo dhib badan, inuu qofku xanaaqo cilmiga dhexdiisa, cilmiga markuu aqrinayo dhexdiisa inuu qofku ku xanaaqo. Baabu alghadabi, caradii bay baab u tahay, fi lmawcidati, wacdiga dhexdiisa lagu caroodo, iyo watacliimi, tacliimta marka dadka la tacliiminayo. Idaa ra'aa, markuu arko qofku, maa yakrahu macahayo. Can Abi Mascuud Alansaariy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rajul, ninbaa wuxuu dhahay: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, laa akaadu, maba sigaba, udriku, inaan haleelo, asalaata, salaada, waa salaada subax, salaada maba soo haleela buu yidhi, mana siga inaan haleelo. Wax ka aha ma hurdo ilama tagto. Waa mimaa yutawilu bina fulaan, hebel baa nagu dheereeya. Mimaa kii sababtii waay oo yutawilu bina, uu nagu dheeraynayo, fulaanun, hebel. Hebel baa salaad subax intuu qabsado ama salaada aayadaha intuu saas isku dabageliyo iska wadaya caawo dhan. Famaa ra'aytu, ma aanan arkin buu dhahay Abi Mascuud, annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, fii mawcidati, wacdigiisa, ashadda uu kaga darnaa ghadaban, caro iyo xanaaq, min yowmaidin, maalinta. Rasuulka maalintaasuu u xanaaqay weligii uma xanaaqin. Faqaala, wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, inakum adinku munafiruuna baa idinka mid ah kuwa dadka kala buriya. Faman sallaa, qofkii dujinaya, binnaasi, dadka, falyukhafif, ha u khafiifiyo salaada, fa ina fiihim, waxaa dadka ku jira, almariidu, mid xanuun, wadaciifa, ku tabar daran, wadalxaajati, iyo mid xaaje u saaxiib ah. Waa xanaaqay maanta rasuulka sal alla alay wasalam. Ayuha annaas buu yadow, inakum adinka idinka mid ah munafiruuna, kuwa dadka kala burinaya. Mujeeda hadda ninkan ma loo imaanayo, waa imaam. Maxaa dhacay? Dadkii uu ku dheeraynaya salaada. Munafiruun baa idinka mid ah. Faman sallaa binnaasi, qofkii dadka dujinaya, falyukhafif, ha khafiifiya salaada, fa ina fiihim almariida, ku xanuunsan baa dadka ku jira, waadaciifa, ku daciifa ku jiro taagnaan karin, wadalxaajati, mid xaaje iyo dan u saaxiiba dadka ku jira. Riwaayad kale waxay ku dareen haddii qofku uu keligii tukanayo, falyutawil maa shaa, suu doona u dheeray, maxaa dhan taagno haddaad doonto, laakiin ummadda u khafiifi salaada. Ummadda salaad ay tukan karaan oo khafiif ah duji.
Saasuu markaa rasuulku tilmaamay. Wa can Zayd bin Khaalid Aljuhaniy ana sala allahu alay walam sa'alahu rajul, nin baa weydiiyey can illuqadati, baadida. Luqad waxaa lahahdaa waxa dhadka ka dhaca ama ka dhuma oo la helo ayuu weydiiyey. Fa qaala wuxuu yidhi: acrif, aqoonso, wikaa'aha, weelkeeda, aw qaala wicaa'aha, waa isku macno, weelka ay ku jirto, wa cifaasaha, iyo xarigay ku xidhan tahay. Huma carifhaa, baafi, sanatan, hal sana baafi. Huma istamtic biha, ku raaxayso, iska isticmaal. Fa in jaa'a, hadduu yimaado, rabbuhaa, kii lahaa, fa addihaa ilayhi, u gud marka si. Fa qaala ninkii wuxuu dhahay: fadaalatu libili, kaas waa lacagta iyo boorsada ay ku jirta iyo qamdigay ku xidhan tahay. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: fadaalat ibili, geelka baadidiisa see yeel haddaan geel helo. Faqad waa xanaaqay nebiga, xata xmarad, ilaa ay guduudatay, wajnatahu, dhabanadiisa, labadiisa dhabanood ay guduuteen. Aw qaala uu yidhi xmara wajhuhu, ilaa wejigiisii guduutay. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: wamaa laka walaha, maxaa kaa galay geel? Ma geela baadi gala? Geel baadi ma galo, faraha ka qaat. Wamaa laka, maxaa kaaga sugnaaday? Wamaa laka, maxaa idinkala dhex yaala adi iyo walaha ayada? Macahaa, waxay wadataa, siqaa'uhaa, sibraarkeeda, waa meeshii biyaha ku shuban lahayd, wa xidaa'uhaa, kobaheedana way wadataa. Tariddu lmaa'a, biyahay arooraysa ay aroortaa. Wa tarca, waxay daaqaysaa, ashajara, geedka. Fadarhaa, ka tag. Geelan baadi uga helay, geelan baadi uga helay, geelan baadi gala, dhaafuu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Fadarhaa, ka tag, xataa yalqaahaa, ilaa uu kala kulmo, rabbuhaa, rabbigii waa qofkii lahaa, rabbigii lahaa waa qofkii lahaa geela, ilaa uu kala kulmo dhaaf baa la yidhi. Qaala wuxuu dhahay: fadaalatu alghanami, ariga baadidiisana, ari baadi haddaan helo see yeela? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: laka, adaa iskale, soo qaado, aw liakhiika, ama walaalkaa oo raaraadinaya helaaya, labadiina dhexdiina hadday ka baxdana, aw lidi'bi, ama waraabay u gacan gelaysaa, waraabaa cunaaya. Marka waa iska maskiin ridee, isla markaad aragto qorax dhacina ay tahay, qaba ee moorada geey, waraabaa soo baxay, wuu cunayaa. Haddii waraaba ka badbaado, ninkii lahaabaa helaya. Labadooda haddii ka badbaadaa qaada. Marka adi soo wadaay macnaha, ninkii lahaana sii macnaha. Marka wuxuu tilmaamayaa luqatada wax lagu magacaabo ama baadida ee xoolaha ee lacagta iyo haddii la helo waa soo qabanaysaa. Markaad soo qaado baadida, haddii aad soo qaado, waxaad aqoonsanaysaa boorsada ay ku jirto kow iyo shinyeerka ku xiran. Marka hore maro la tolay oo qamdi inta lacagta lagu rido, korna waxbaa looga xiri jiray, cifaas iyo xarig yar. Markaasa waxaa lagu leeyahay xarigeedana aqoonso, qamdiga ay ku jirtana aqoonso. Laakiin hadda waxaas ma ahee, boorso iyo shandad iyo waxbaa la geli. Boorsada iyo shinyeerka ku xiran midabkeeda aqoonso iyo lacagta inta ay tahay. Acrif, aqoonso, acrif wikaa'aha aw qaala wicaa'aha, weelkay ku jirto, waa isku macno. Wa cifaasaha, iyo xariga ay ku xiran tahay. Uma carifhaa sana, hal sana baafi marka. Uma istamtic bihaa, ku raaxayso, iska istimtaac. Lacagta hadday tahay cun, laakiin ogow, fa idaa jaaa rabbuhaa, qofkii lahaa maalin haddii uu yimaado, fa addihaa ilayhi, u gudoosii, ha qarinin. Qaala fadaalat libili, geela baadidiisa ama wejigiisi uu guduutay nabiga alai wasalam. Qaala wamaa laka buu dhahay, maxaa kaa galay walahaa iyo ayada, maxaa iskinka jira, maxaa isku kin galay? Macahaa siqaa'uhaa, sibraarkeeday wadataa. Geela caloosha waa weyn daamama, hadduu hal mar biyo cabo 20 iyo ka badan biyuu ka maarmi karaa. Waxaan dadka maalin kasta in ceelka ay geeyaan raba waa lo'day ariga, amaa geel soo ma aha. Allahu akbar, xoolaha Carabta kuwa loogu jecel badnaaba ahaa, xataa xoolaha Soomaalida. Haddaa magaalada iska noqdayoo oo reer magaala noqday meehe, geela wuxuu ahaan jiray booska hore ku jiray. Halaad iyo maxaa lagu meherin jiray awoortooyinkeena? 100 halaad iyo baarqabkooda ma lihi jirno. Cabaar baa la joogay xilligii Talyaaniga gumaysigii soo baxay, iyo hal qori baa lagu daray 100 halaad baarqabkoodii, hal qori, qol qori oo aaka ah. Maanta dollar bay maraysaa iyo dahab. Maalin dhexdaasaan gabar meherinaya hotel meeshaas. Markaasaa waxaan dhahay meherkeeda waa meeqa? Markaas waxay yidhaahdeen 20 oo qurbac miya, saas camal oo dhahay. Qurbac saas buu aqaan mugta.
20 neef oo qaalin buu dhahaa, qaalin buu yidhaha. Qaalin maxaa laga wadaa? 20 neef oo geel ah. Maxaa iri 20 geel oo neef walaali haddii lagu siiyo xaggee geynaya hadda? Jaranjaradaa ma soo saari kartid, magaalada ma soo geli karo. Haddii la dhaho suuqan hala keeno ama guriga halagu xaggee geynay ii sheeg 20 neef hal geel haddii hadda lagu siiyo magaalada kuma dhaqi kartid. Waxay degan tahay dabaqa shan, waxaa lagu fuulaa liftia lagu soo ahay, wiishaa lagu koraa geelka. Marka wax masaaray geelka iyo waxa iyo wiishkiyaa weyn. Waxay dhaheen sheekhow adiga farsamo kale ku jirta meesha. Odaya soo hadloo yiri, sheekhow farsamo kale ku jirta meesha, balsega mehri buu yiri. Marka hore qof sheegto waa lagu miyaa, laakiin talo un baan siiyey. Marka hadda waxaa lagu bedelay gaari iyo waxaa lagu bedelay dollar iyo waxaa lagu bedelay dahab iyo wax noocaas oo kale ah yaa la isku mehriyaa. Marka geela marka heerkaasuu gaarsiisnaan jiray. Marka rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi biyihiisa weeshii uu ku shuban lahaa waa siqaa'uhaa, siqaheeday wadataa, waa sibraarkeeda, waa ashuunkeeda, wa xidaa'uhaa iyo kobaheeda. Cagaha geelka ma aragti, qodaxdaanaad durayso wax ma ka dhibayso, kanuu ku istaagaa wax ma ka dhibaayo, kanuu ku joogsanaa waa jijabinaa asoo dhanba, kobihiisana wuu wataa. Turiddu wuxuu aroorayaa almaaa biyaha, wa tarca shajar geedkana wuu daaqayaa. Fadarhaa isaga tag geelaa baadi ah, weligaa hadhihin faraha ka qaad, xataa yalqaahaa rabbuhaa kii lahaa ilaa uu kala kulmo. Qaala fadaalatu alghanami. Laakiin culamada qaar baa waxay dhahaan meesha haddii wax cadow u ah uu jiro, meesha wax cadow u ah hadduu jiro, idan libaax waxaan u malaya inuu geel uu cunaa soo maaha. Aawa gabdhihii wiilashii geelka raaci jiray, geela iyo libaaxa iga waramaba, ma anka cabsanaa mise? Marka si kasta waxa waaye haddii meeshu ay jiraan buu ay leeyihiin fuqahada gobol ka mid ah, wax geela cadow u ah waa lasoo kaxaynaa. Markaas maxaa soo haray? Fadaalat libil ee hanam dheh, ariga baadidiisa. Qaala laka adaa iskale. Muxuu ka wadaa nebiga? Kaxay liakhiika ama walaalka adaa le. Marka leeyahay lagama wada qaado, wad ogeey xeradaada meesha ugu dhaqaalay ilaa qofka ilaa uu ka yimaanayo. Aw liakhi ama walaalkaaba iskaloo, walaalkaa oo dadayaya helaya. Aw lidi'bi ama waraabo, ilaa arigu iska daciifsan yahayo waraabuu cunayaa. Wa an Abi Muusa qaala su'ila nabiy, nabiy waa la weydiiyey can ashyaai sheeyaalo karihahaa uu nacay. Falamaa markii ukthira lagu badiyey caleyh korkiisana qadaba xanaaqay rasuulka sal alla alay wasalam. Markii su'aalihii maalaa yacniga ay ku badiyeen wuu xanaaqay. Uma qaala kadib wuxuu yidhi linnaasi dadka wuxuu ku yidhi saluunii warhoy iweydiiya maa shi'tum waxaad doontaan. War maanta wax allaala waxaa rabtiin iweydiiya buu nabiga sal alla alay wasalam. In allaala inta aan meeshaan saaranahay mixraabka ama mimbarka aan saaranahay waxaad iweydiisaan wuxuu raba ha ahaado waa idin caddaynaa. Kama caddaynaya min cindi nafsi, laakiin waxyi baa usoo degaya nabiga sal alla alay wasalam, waxyi baa ilaah agtiisa uga imaanaya. Markuu xanaaqay buu dhahay intuu mimbarka fuulay saluunii iweydiiya camaa shi'tum wax allaala doontaan. Qaala rajul, nin baa istaagay, wuxuu yidhi man abii, yaa waay aabahe? Allahu akbar, aabahay ii sheeg rasuulka Allah. Way xamin jireen dadka aabba uusan dhalin, aabba ayaa waxay dhihi jireen ninka uu sheegayo aabiis maba ahanba. Wuxuu isyiri allay lee fursaddan ka faa'iidaysa maanta, fursaddan ka faa'iidayso isdhahay maanta. Man abii, aabbay waa kuma? Qaala abuuka Xudaafatu, Xudaafa ku dhalay baa la yiri, aabbaa waa Xudaafa. Faqaama aakhar, nin kalaa istaagay. Qaala wuxuu yidhi man abii, aabbahay yaa waa yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo? Waa ku kaloo fursad ka faa'iidaysanaya. Qaala abuuka Saalim mawla Shaybata, Saalim baa ku dhalay admo aabbaha ah oo Shayba mawlihiisii ah. Waata riwaayadaha qaar ay tilmaamaan mid kale istaagay, ayna abi, aabiisna wuu dhintay. Abuuka fi nnaar, laa xawla walaa quwata ila billah, aabbaha naartuu ku jiraa. Falamaa markii ra'aa uu arkay Cumar maa fii wajhihi, waxa nebiga wejigiisa ka muuqday carro ah, qaala wuxuu dhahay intuu jilbaha ku fadhiistay yaa rasuula Allah, inaa natuubu ila Allahi caza wajal, ana ilaah u tooba keenay bas waa rasuulka Allah soo deg, wax kalaan ku weydiinayna ma lehe. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin Cumar wuxuu ku fadhiistay jilbaha markaasoo markuu arkay nebiga ku sugan iyo carrada, markaasuu dhaha radiina billaahi rabban Wa biislaami diinan wa bimuxamedin sal alla alay wasalam nabiyan wa rasuulan. Markaasuu nebigu xasilay, uu qaboobay, markaasuu mimbarka ka soo degay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa soo degtay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Dadka iimaanka diisanina sheeyaala haddii laydiin caddeeyo aad ka xumaanaysaan. Waad u jeedaa maskiinkan aabbahay adoogaa naarta ku jira, hadduu shib iska ahaan lahaa murug ma qaban lahayn, murug maysan qabateen. Marka rasuulka sal allahu alayh wasalam saasuu markaa ahaayo wacdiga iyo mawcidada iyo waanada mar allaala marka uu akhrinayo marka gobolka mid ah codkiisana kor buu u qaadi jiray, waana caroon jiray, indhihiisana way guudan jireen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Baabu man acaada alxadiida halaathan liyufhama canhu, taasaan geli doonaa, laakiin caawa meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.